Jiro inay soo baxeen dad dhaqaalaha hormuud u ah. Marka dadka hormuudka u ahaabaa kala watay hormuud kala aragti ah, oo qarnigii 18aad marka Adam Smith uu la yimi aragtidan oo ah Wealth of Nations, waxay ku fadhiday aragti hantigoosada. Isla xilligaa taarikh ahaan markaan ka hadlayno ayaa waxaa haddana yimi aragti kale ka duwan oo qarnigii 19aad Karl Marx iyo Thomas Malthus ay keeneen. Haddana yani wuxuu noqday nin la nabcaado, qof aad laysaga fogeeyu noqday. Xilligaa warshadaha lagu jiray, dhaqaalahoo dhan cid kooban buu gacanta ugu jiray. Cid kastoo aragtideeda kasoo jeedina way kasoo horjeeday. Dadka shaqaalahayna meel ahayn awood dhaqaalo weyn oo cidda u doodaysa ay ku yani gacan qaban karaan. Marka nidaamka xilligaa jiray Karl Marx wuu la dagaalamay.